Suuqa waxaa lasoo geli garyaqaan la xiro too much.
Midkan bidixlaha iga koreeya oo habaarramaayo, aniga mustaqbalkayga iyo noloshayda ka hadlaayo, video waxa la ii soo diray. War adiga hooyadaa maa qaba? Aniga noloshayda ma waxa aqoonaha u leedahay? Midkaa xunkaa oo bajaajla ugu qoran tahay. Adiga haddaan kula qoslay aqoon inaa ii leedahay maa u malaysa macnaha?
Nin weynaa dacay waa balagaadeynayniyo aniga.
Maya, ma aqoona ii leedahay macnaha aniga noloshayda iyo
Adiga macnaha ma
Aniga ma adiga ka hadlay macnaha waqti marka adiga ka hadlaayo qofkaan ka hadlaan waayo macnaha.
10 Video waan kuu soo diraa niyo, 10 video.
Haddaba mid ogow.
Ay,
Meesha aan kugu arka guskayga afka kugu gelinaa, ogow.
Waryaana wasniyo, adi ani iska ilaali doofaarta.
Waa Diladii ku dhasho was.
Eyo eyo.
Intaan kula qosla aqoon inaa ii leedahay u qalad.
War adiga niyo Aniga dad loo handada kula egaa Aniga eego eego.
kala baro. Ubadii ku dhasho was. Haddaba midaan kuu sheega, aniga waxa igula kaftami karto dhan waa badan yihiin, laakiin mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo sharafteeda midna kama hadli karta ani.
Adiga aniga waxaa kula tartami Waraa adiga meesha media la jooga aniga waa
Guskaygaan afka kuu gelinaa haddaba waan kuu sheegay, nacallaa shuubadii ku dhasho ku yaal.
Midkaa weynaa wadanaa dabada yaan kaa gelinin niyo.
Ha ooyin. Haddaba waa kuu sheegaa, haddaba waa kuu sheegaa, meeshaan kugu arko ixii ila soo raasa aniga. Ilkahaagaa gacanta ku qaadanaya oo Ilaahay
Adiga xabaddaa ii soo reeban niyo, xabaddaa ii reeban. Adiga haddaaba is aragna aniga adiga awooddaada fuulniyo.
Waa mahadsantaa walaalkay, waa mahadsantaa. Haddaan xiranahay iyo haddaan socdo midna qof kurtuna maba iga hadli karaba no. Dadka lafooyintaa waa iga hadli karaan, laakiin qof kurtuna oo geedsaar ah oo ciilan oo qalbigu jaban yahay kama hadli kara aniga xabsigayga iyo bannaankayga.
Dhinaca caytanta caadaha ka dhigata niyo aniga.
Maba ka hadli kartid no, haddaan kuleeyahay maba ka hadli kartid ani.
War adiga niyo nacnac hadda waa ila hadasha iska kee ilaaliya ay dhahdee.
Niyadeyda iyo noloshayda. Caanimaa raadinaya, caanimo, caanimadu meel qaldanay kaa gelayeen no.
War niyo media maad isticmaalaynin niyo, South Africa dukaan waa diikeed markaa TikTok isticmaalaya ani.
TikTok waa la wasaaba, ani TikTok maxaa iga galay?
Bese no.
Aniga saacadaha adag ee dagaalka ku jiro, ee aan halgan ku jiro, ee aan dowlad dagaal kula jiro, maba iga hadli kartid no, dhilaa hooyadaa dhashay.
War adiga dowladda
Markaa banaanka jooga iga hadal ani.
Yaa la dagaalsanta adiga?
Faaruqadii ku dhashay oo aab hooyadaaba hoos.
Sheekh Shariif maanta adiga.
Sheekh Shariifaan ahaa.
Ana wareerinin niyo magaaladaas ku jirnay.
Yes, Sheekh Shariif. Labadii ku dhashay was.
Yaanu ku cunin niyo adiga.
Gabdhihii waxaa mooda miya aniga afka aan la gelay taa ugu qalatano? Waraa ilmo yaraa tahay niyo, magaaladan geesay ka holcee, afkaaga isku qabsaniyo. Ilaahay magaciisa haddii kaleeto jaadka la boobaayo camal laguu boobaa adiga iyo hooyadaaba waa lagu
Magaaladan haddii lagu boobi kara halaan kuma soo noolaadeen niyo, guryaha iska jiif niyo.
Waa qaldantahay niyo, ilmo yaraa tahay niyo, isgaabi. Dadka afka lala galay dadka kalena kala aqoonso. Walaashaan kuu dhiiba, ayadaa kuu sheegaysa inaan aamusay in kale. Ka war haddaa ayada wada hadashiin.
Wax ka qaadaya adiga waxba kama taraysiin meeshaad naga joog niyo.
Ayaa hadda agteyda u fadhidaa marka way u suuroohe maa weydiidid waxay rabto kuu dhiibaa.
Yaanu kuwasin iska ilaali raggay wasta.
Qosol xuno qosol naageedaa lala imaanaa. Nin dhanaa noloshiisa halis ku jirtaa, markaasuu iska dhuqdhuqayhaa. War waxaan bal arag adigu.
Dadka hadalka wax ugu qaadayso handadaysa meesha ma joogo niyo.
War aniga hadal ma aqaano wallaahi oo billaahi diinta islaamka ka baxaa.
Waxaa taqaan mala waxay tantaa hadal nama taqaaniyo magaalada geeska joogniyo.
Waa kuu sheegaa, aniga noloshayda ma ka hadli kartid adig iyo qaabkaan u noolahay, qaabkaan u soconayo iyo cidda Maba ka hadli kartid ba haddaan kuu sheegaa, cid kaleeta waa badan tahay qalbi gaabka
Tiyada xabad ma ka hadli kartid niyow. War waa laga hadlaa maa dhahda waa lagu istaagaya.
Waraa waa jilicsan tahay ku yiri, baatiyaa ka jilicsan tahay. Aniga ninkaan soo wacaydaan ahay.
Maxaa kaa soo wacaa marka?
Dili rabaa.
Ragga maa ragga maa soo wacaa?
Bisadii ku dhasho wase. Anaad iisoo dacwoonaysay, taliyihii booliska aan ahay, mana adiga iga hadli kartaa?
War niyow adi adaaba guriga soo bixi lahaa kuu soo dacwooda aniga niyow guriga kasoo bax horta.
Oo dadka kaa sisanaya. Okay, guriga ka soo bixi lahaa soo maaha?
Adaa guriga kasoo bixi lahaa iga soo dacwoona xagaa soo
4,000 oo qofaana daawanaysa, 4,000 oo qofaana daawanaysa. Dad anta afka la geshid kula qoslaa baratay, ciridkaagoo dhiig leh haddaadan arkin hooyaday
War niyow magaalada hal qof oo wax yaqaani kara ma jira niyow, xaniyeya ku jira.
Diladii ku dhasho was. Teleefonkayga sooma haydid hadda?
Ah.
Teleefonkayga sooma haydid?
Ah.
Iga soo wacay, meesha aad joogtid sheeg.
Waxaas beelamaadka iyo isku balansadaan gabdhaha waxaan dhahaa meel hebelaa taaganahay.
Iga soo Call me, teleefonkayga iga soo wacda.
Meel hebelaa taaganahay.
Hadda iga soo wac public ka tegin, teleefonkayga iga soo wacdid, halkaasaan joogaa.
Gabdhaha beele iyo ifraax iyo waxay isdhahaan meel hebelaa taaganahay.
Dhowcin yaraa tahay nio, miskiina nio.
Yaana lagu siinaya.
Noocaaga Ilaahay magaciisa kitaabka jaamaca baadaan ka qaadaa baad.
Walla aniga magaalada anaa dad baad adoo maqan.
Ask money, lacag Hooyadaa nacallaa ku yaal.
Garyaqaano may maqashaa? Bajaajle, magaalada wada joogtiin, telefoonada kala haystiin, saaxib yaal isku imaadaan oo life iskugu imaadaan oo luuq gala meel aan dowlad ka dhoweyn iska
Yeah, that's it. That's it. Muhiimaddu intaas waay.
Guriyaaba raashin loogu geeyaaba ma dagaal usoo bixi karaa?
Ala asaga yaa tuuray ba'a ba'a way tiri, waxbaa baqa yeelay ninkii ma daga.
Hadda safe ma tihiin, garyaqaan?
Deef maxaa laga wadaa abaay?
Like okay maa tihiinoo safe safe ma taqaanin wax laga wado sheegto anaa igu ciyaara miya, Garyaqaan?
Safe ma ka wadidoo, laakiin wax dhibaataa iyo wax culaysa.
Nabad Haa, nabad ma tihiin? Nabad xaaladda okay miya?
Macnaha dadka kaleeto haa, laakiin ani safe ma dareemayo.
Maxaa dhacay?
Booto la dareemaya, booto intee joogtaa waa ku xiraynaa. Ah, ah, ah. Guriga habartaa aan joogaa aan deganaani.
War dadkaas adi fiiri, wax kuu bootayn kara mala niyo nin laandheeraa taa, Garyaqaanow, yaa ku taaban kara waddanka magaaladaada joogtaaye?
War magaaladii magaalanta adiga Sheekh Shariifa kuleetiga lagu dhegan yahay niyo aan meel lagu ceshin. Cabadii markuu joojiyey aa la yidhi soo bax, gurigaaga aad hayahow dhahay. Dhaxaaba xariif kale ku ceshadaba kaalow yidhi ni adi adoo ani soo marisee u gelay gurigaaga.
Sheekh Shariif odayga cumaamada qabo maaho oo koofiyadda qabo?
Odagii ayba kuleetiga ku dhegay.
Abow, wadanka walaahi wax horta ka socda qas waaye. Waxaa waaye mataqan dad dhanoo madaxa waaye ceeb dadka usoo qabanaysan qoorta ugu dhegeysiin. Walaahi respect ma laha madaxweynaha hadda saaran. Soo Xasan Sheekh maa la dhahaa, PhD holder, PhD wataa, dad dhanoo wadanka soo madax u ahayd waay uu qoorta ugu dhagaa, waa bahdil weyne.
Ah, mawaalanta adiga, mawaalanta adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku idhi odaga waa la celiyey xarfaantiisii, laakiin ani midaan la yaabanahaa miishay Soomaaliya in xaniyahaaga lagu joogo ani waa aaminay. Xasan Cali Khayre hubkiisi waa lasoo bandhigay.
Hay.
Sheekh Shariif hubkiisiina lama soo bandhigin. Maxaa meeshaas kaaga baxay? Macnaha hubkii Xasan Cali Khayre gacantaa ku dhignay waa kan, Sheekh Shariif hubkiisii lama soo bandhigin.
Is all qabiil waaye dee wadankan abuu qabiil. Hadduu qabiil saan noo hayn lahayn wadankeena dad dhalow madaxa qoorta laguma soo dhegi lahayn banaan cad. Walaa waa kana xashalay markii lasoo qabtay Xasan Khayre, waa I feel bad. Waa like ceeb ceebaa dareemano in lasoo meesha lasoo dhiga ma ahayn.
Ma fiicnayn miya?
Ma fiicneen. Fiiri, madaxweyne dhan oo educated ah oo PhD haysto oo wax soo bartay nin asagana madaxweynuhu mali ma aha, wuu ka dhacaa la dhahay. Ani saa maqlay, ma ogi, laakiin wuu ka dhacaa la dhahay. Dictator nin uu sheeganayaa from this now dictator waaye. He's not a madaxweyne, he's a dictator. Xoogu dadku u sheeganayaa, waxaas ma fiicna dee.
Adeerkaaga ra-iisul wasaare miya?
Xamse, ha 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 ha.
Asaga kama dhicin waqtiga no.
Soo oga dhicin madaxweyne walba iyo like fiiriya, ani qabiil maanta ma like madaxweyne walba iyo dowlad walba markuu madaxweynaha dhaco dowladdana way dhacaysaa dee. They need a new people.
Hadda Khayre maxaa ka aaminsan, Xamse maxaa ka aaminsan tahay? Ma ra-iisul wasaare or expire, ra-iisul wasaare expire?
Ana horta ogaadeenka inay caayaan may, ani waxaan dhahay
Adiga laba kala saar, inaa xaqa ka adashid iyo inaad qabiilkaaga ka baqdid.
No, ani Qabiil shaqadeeda maaha, like fiiriya, dowladda hadday madaxweynaha uu wadanka ka dhacay, dowladda way dhacday, walaa ra-iisul wasaare walaa everybody.
Kala saar.
So qof walba waa inuu, maxaa la dhahaa, waqtigiisu soo qaatay si sharaf inuu uga degto. Mucaaradka dadkan mucaarad kula ahna jabra waa ku salaama, waa inuu siiyaa waqti, dadka kale waa inuu waqti siiyaa madaxweynayaasha kale. Ha wan aasha Ga dhacday.
fiican.
Marka dee wadankii madaxweynenimadii maxaa xoog loo sheeganaya iyo quwad iyo dadkii kale ilmihii masaakiinta ku rafaadaya? War dhiiqa maxaa ani ma Xamara jooga, ani Amerikana ahe tahe.
La ilaaha illa Allah. U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Dhiiqa maxaa igala? Ani war runtaa sheegaya, waxaa runtaa ka hadlaya. Waxaa dhahay hadduu wadanka uu Xasan Sheekh uu dhacay, si sharaf la oga dego, adoo buuq bilaabin, adoo dad ceebeenin, iska baashaal.